Waxaan bogaadinaynaa dhallinyarada yaryar ay mataqaanaa ku fiidsanayo ama ku caweynayo badaha Soomaaliyeed ama swimmingka ku samaynayo. Waa muhiim waaye, laakiin xilliyadan oo kale taxadir ha la sameeyo si mataqaanaa bulshadeennii ay baraare iyo barwaaqo ay u hesho. Ugu dambayntii, waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu mahad ka qayb qaadashada iyo sida dowladdoodii ay ula shaqeeyaan. Way ku mahadsan yihiin, waana bogaadinaynaa. Waxaan gunaanadkii hawada marinayaa, run ahaantii ganacsatada kalluumaysatada Soomaaliyeed waa udubdhexaadka waddankan waaye. Waxay soo saaraan income oo waddanka khayraadkiisi ah oo ay mataqaanaa dowladdu ay canshuur ka qaado. Waxaan rajaynaynaa in bulshada loo adeego sida hadda aa u adeegsiin aad mataqaanaa u adeegsatiin, si ka fiican inaa ugu adeegi doonaan. Ganacsatada kalluumaysatada ah dhammaantoodana waa bogaadinaynaa. Iskaashatada kalluumaysatada ahna waa bogaadinaynaa qaybta lixaad kale ay ka qayb qaadanayaan. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan gunaanidka hadalkayga ku soo koobayaa, waxaan u mahad celinayaa inta allaale iyo inta ka qayb qaadatay oo dhallinyaradii ku dhimatay badda badaha ayagoo ku dabaalanayo, inaan mataqaanaa jannada Fardowse Ilaahay ha ka waraabiyo. Dowladdanu mar walba way garab istaagan tahay. Fariimaha aanu ka helayno geographical mapka oo badda ah waana u gudbinaynaa, waana waajib dastuuri ah oo annaga xukuumadda dalkeenna oo Ilaahay nagu faraayo. Waa mahadsantihiin, jazaaka Allah.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Inkashabay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahaboon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.